Xuska maalinta caalamiga ah ee 1da Mey oo loo dabaaldego maalinta shaqaalaha adduunka ama xoogsatada adduunka ayaa maanta si aada u ballaadhan lagu qabtay magaalada Berbera. Munaasabadan xuska ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradaha dowladda ee gobolka Saaxil, kuwa ganacsatada madaxa bannaan iyo weliba marti sharaf kale. Dabcanna waxaa iyaguna qayb weyn ka ahaa mas-uuliyiinta shirkadda DP World. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka Hotel Alore ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin dheer ka bixiyey maalintan caalamiga ah ee 1da Mey ee shaqaalaha adduunka isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Saaxil, Rakad Maxamed Suldaan.
Kuwa maalmahan oo kale waa maalmo laisku hambaliyeeyo, waa maalmo la qiro jihaadka iyo juhdiga iyo howlkarnimada ay ka muujiyeen goobaha ay ku sugan yihiin. Waynu ognahay waddankeena shaqala-aantu way ka jirtaa. Hadda inta shaqaysa xaalado adag iyo waxay ku shaqeeyaan si duruufo adag. Anagoo taa og ayaa haddana qaranku wuxuu dadaalo xoogan geliyey sidii loo sameyn lahaa siyaasado iyo xeerar lagu hago shaqaalaha rayidkaa. Qarankeena wuxuu inoo hirgeliyey oo ah oo ay ka mid yihiin xeerka shaqaalaha rayidka oo wax kamida lagu sameeyo xeer 31/2020. Waxaa la sameeyey xeerka lagu maamulo ajaanibta oo maanta qabay qoraal ah. Waxaa la hirgeliyey xeerka shaqa abuurka. Waxaa la sameeyey siyaasadda shaqa carbinta. Waxaa la sameeyey xeer ama siyaasad lagu hagayo ajaaniibta oo maanta qabay qoraal ah. Marka laga hadlo guud ahaan qarankeenu ama Somaliland ama dowladdeenu waxay ku guuleysanay sameyn siyaasado fara badan oo lagu hago oo lagu maamulo shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dalka, kuwa ajaaniibta iyo kuwa muwaadiniintaaba. Waan ognahay caqabad fara badan baa jiro, waddan la aqoonsan yahay ma nihin, wax walba sidii maaha. Haddana dadaal xoogan baa la geliyey helaan xuquuqdooda, inay shaqeeyaan waqti ku filan oo 8 saacadood iyo wixii ka badanba oo ah inay helaan xuquuq dheeraadiya. Waxaasoo dhan waxaa kow ka ah haddii aan dowlad jirin, haddaan wasaarad jirin, haddaan xuquuq jirin, waxaa lama arkeen. Waxaana suurtageliyey dowladdeena uu hogaaminaya madaxweynaha.
Dabcanna intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xubno kala duwan oo iyagu ku dheeraaday shaqaalaha muhiimadda ay leeyihiin, waxaana intooda badan codsadeen in si weyn loo ilaaliyo shaqaalaha ama xoogsatada Somaliland, iyaga oo farta ku fiiqay in shaqadoodii dhinaca xirfadda 90% in ku dhow xilligan ay ka qaadeen dad ajanabi ah.
Ajaanibka ay gobolka Saaxil ka shaqeeya waxa uu ka badan yahay 95% ayaa ah ajaanib la keenay gobolka, iyagoo muwaadiniintii dalka bilaa camal ay yihiin. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan ka codsanayaa maamulka, maxaa uga meel yaalla xukuumad ahaan, maamul ahaan iyo wasaarad ahaanba?
Ka UFANK ahaan waxaanu kala mid nahay un ururada bulshada ee dhiirigeliya dhalinyarada si ay, maxaa la yidhahda, xirfadahooda iyo kor loogu qaado. Marka UFANKA markasta waxay u taagan tahay dhiirigelinta iyo empower gareynta dhalinyarada kala duwan oo ku nool deegaanka Saaxil iyo deegaanada kale laftarkooda, maadaama saddex gobol imika ay ka shaqeyso. Kole kuma fiicni hadalkiyo waxaa, laakiin waxaan u mahadnaqayaa un dhammaan bulshada iyo sida loo dhiirigelinayo barnaamijkan lagu empower gareynayo shaqaalaha adduunka.
Sanadkan maanta la joogo ama isla waqtigan, qof la yidhaaho daciif dunidu ma baahna, ama wadan ama qof ama reer, cidda doontaba ha, wax la yidhaaho daciif uma baahna. Waa in noqota strong.
Waxaynu isxusuusinaa muhiimadda ay leeyihiin shaqaalaha inoo shaqeeya. Waxayna tahay inaynu dhiirigelinno maanta oo kale, aynu nidhaahno dhammaantood shaqo fiican baad haysaan. Sidoo kale waxaa muhiima inaynu ilaalino xuquuqda shaqaalaha inoo shaqeynaya, haddii ay noqoto dhinaca fasaxyada, haddii ay noqoto dhinaca mushaaharaadka, haddii ay noqoto dhinaca xuquuqaha gaarka ay leeyihiin.
Marka madalaha noocan oo kale ah waxaa qurux badan in lagu address gareeyo oo lagaga hadlo oo wax lagaga ogaado specific issueska ama baahiyaha gaar ama challenge-yada gaarka ah ee shaqaalaha ka qabsada goobaha shaqada. Waayo waxa aynu ka hadalnaa waa shaqaale, waxaynu ka hadalnaa waa xusidoodii, waxaynu ka hadlanaa waa ujeedo, yacni baahiyahoodii gaarka. Dabadeedna marka la address gareeyo ee hawshaa wax laga qabto, kambanigii ama ciddii ay u shaqeynayeen wax laga qabto, ee baahiyahoodii la daboolo.
Markaasay soo saarayaan iyaguna ama productive badan noqonayaan.
Achievements here in Somaliland in the GROW program, which I think it's very famous now and all the people know in Berbera and outside Berbera. Today we are celebrating another milestone for DP World that we have female who accessing positions never accessed before. It was only for male, but now we have female. They are doing this role as first operators in DP World Berbera and I think in Somaliland.
Barasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isagu munaasabadan ballaadheed soo gebagabeeyey ayaa si faahfaahsan uga hadlay sababaha inta badan keena in shaqaalaha Somaliland shaqooyinka qaarkood aanay qaban. Waxaanu tusaale u soo qaatay haamaha shidaalka ee kala duwan ee magaalada Berbera ay ganacsatadu ka wadaan oo ay ka shaqeeyaan dad ajanabi ah. Waxaanu sheegay in xirfadahaasi loo baahan yahay dadkeenu inay bartaan.
Oo yidhi, maxaa idinka qorshaysana idinka meel yaalla shaqaale ajnabi ah nagaga badan gobolka? Horta dee waxaa nooga meel yaalla, waxaa qaranka uga meel yaalla oo ah wixii uu qof muwaadini qaban karo inaan qof ajnabiga lasoo hire garayn oo aanu ka shaqaynin. Waxaase jirta inta badan marka dee dib loogu noqdo kambaniyada dadka ajaanibkaa soo hire gareeya, waxay ku odhanayaan farsamada aanu u baahannahay. Aan ka soo qaadna Berbere oo kale, iminka mashaariicda ka socota ay ka mid yihiin dee haamaha oo kale oo la dhiso, waxay ku odhanayaan dee shaqaalaheennu weli ma gaadhin heerkaasi, laakiin wixii shaqo ahee hoose dee inay shaqaalaheennu qabtaan ama taa lafteeda wixii ay ka qaban karayaanba inay daqataan xaq baa dee loogu leeyahay. Waa runtii waan dareensannahay adduunka waxaa jira dee innagana waxaa laynagaga cabanaya ama aynu adduunku halkii u taagnaan maayo, adduunku wuu tadawurayaa, wuu korayaa. Adduunka meelaha qaar baa imika lagama maarmayo qofka bani aadmiga inuu shaqeeyaba. Waxaa la yidhahdaa Shiinuhu waa 1.4 billion, 1 bilyan iyo 400 milyan. Hudheelada ugu waaweyn haddaad gashay iminka Shiinaha, robot baa kuu keenaya cuntada oo dee bini aadmi baa is arki maysaa. Adduunku tadawur buu ku socdaa, inana weli waxaynu taagannahay halkii aynu ka soo bilownay. Marka inaynu balla jaan qaadno oo ninkan aynu daraasad samayno, bal qofkan muwaadinka ah ee ajnabiga keenaya sababtu waa maxay?
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa shahaado sharaf sare lagu guddoonsiiyey hablo iyagu bartay gaadiidka waaweyn ee wiishashka ah ee ka shaqeeya dekeda magaalada Berbera, iyadoo oo shahaado sharaf halkaasi lagu siiyey iyagoo goobjoog ka ahaa madaxda sare ee shirkadda DP World iyo barasaabka gobolka Saaxil. Wayaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.